Iyadoo suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey laga bilaabay gelinta korontada suuqaasi, islamarkaana korontadan oo noqonaysa mashruucii ugu horeeyey ee si caalamiya loogu sameeyo suuqyada kala gedisan ee caasimada dalka Hargeysa. Haddaba si waxaa arrintaasi ugu ogaano telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo booqday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa Injineer Axmed Cabdilaahi ugu faahfaahin ka bixiyey doorka ay ku leeyihiin gelinta suuqaasi korontada, islamarkaana ay yihiin injineerada gacanta ku haya, iyaga oo sheegay inay ku guulaysteen mashruucaasi iyo sidii ay u gelin lahaayeen.
Dhammaan guud ahaan waa nabad. Shaqadii suuqa waa si wanaagsan ayay u socotaa, meel gebagabaana way maraysaa. Annagu Sarmad ahaan waxaanu nahay shirkadaha sida weyn uga shaqeeya caasimadda Hargeysa, dhismayaasha quruxda badan ka wada, kuna soo kordhiyey hal-abuur wanaagsan iyo dhismayaal qurux badan. Annagoo Sarmad ahaan suuqa waxaanu ka wadnaa shaqooyin badan, afar block baan ka wadnaa. Kan imika gurigan aan dul taaganay oo kale waxa weeye dhismihii u dambeeyey suuqa laga wado, waa shan dabaq, 4 bilood buu socdaa, bishii afraad buu halkaa ku maraya. Gurigii u dambeeye guryaha suuqa laga bilaabo ayuu ahaa. Waxaanan ku talagalnay inuu suuqa marna furmo. Sidoo kale block 4 oo guriga alaa ka muuqdaa baan wadnay, block 24, afartaa mashruuca waaweyn meel ka wadnay suuqa. Guud ahaan waa gabagabo, waxa weeye wuxuunbay sugayaan la furanka suuqa iyo waddooyinka. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay oo aanu gacanta ku haynaa dabgelintii suuqa Waaheen oo asaguna meel gabagaba imika maraya, oo dhammaan sistamkii dabkee markii hore dee suuqa ku filaqsanaa oo shirkadaha layrku u guureen inay dhulka geliyaan baan ka shirkadahaan ku guulaysanay, asaguna meel wanaagsan maraya. Dhammaan suuqu waxa weeye meel wanaagsan buu marayaa. Fariintaan u diraya waxa weeye guud ahaan dadka ganacsatada waxa weeye in horta waddooyinkii xidhnaa la ilaaliyo si aanay mushkiladdii halkan ka dhacday aanay noogu soo noqon. Dowladda hoose oo iyaguna hawl ballaaran ka wada suuqa, dhammaan waddooyinka cidhiidhiga ah si xooggan ugu xooggan inay hawshaa waddadaa furaan, in waddooyinka la furo, damdamiska lala shaqeeyo, ganacsiga waddooyinka la caadaystay in laga furana laguna shaqaystana iska ilaalino. Wax kasta oo dadkeenna iyo dalkeenna wax u soo kordhinaya la isgarab taago.
Geesta kalena, markii ugu horeysay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashruuca safaynta biyaha wasaqda ah laga hirgeliyey dibudhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta mashruucaasi wada, Master Injineer Ayaale, ayaa u warramay warbaahinta qaranka, islamarkaana ugu warramay faa'iidada ku jirta mashruucani oo biyo badan oo nadiifa laga heli karo.
Shirkadda Farsamo Construction waxay ka hirgelinaysaa mashruucii biyo sufaynta, maadaama suuqii Waaheen la casriyeeyey drainagekeeda iyo septic tankyadeedaba. Meeshaad arkaysaan waxaa ka soo bixi doona maalintii 700 oo fuusto oo biyo ah, biyahaasoo sufaysan oo dib loo isticmaali doono oo magaaladan lagu cagaarin doono. Waana taariikhda markii koowaad ee ay dowladdu samaysato mashruucaas oo ay fulinaysay guddida taakuleynta suuqa Waaheen ay fulinaysay. Mashruucaasoo saddex bulaacadood ka kooban, midina ay tan tahay aad arkaysaan, midina ay taa tahay, mid kalena ay harsan tahay. 95%na u dhammaaday mashruucaasi. Waxaa lagu hindisay in biyihii iyo saxaradii iyo biyihii dib looga faa'iidaysto, dib loo sufeeyo sida caalamka. Mashruucan MBBR weeyi oo mashruuca biyo sufaynta, dibna loo isticmaalo biyihii. Bulaacadii dib loo isticmaalo, beeraha loo isticmaalaya. Waa biyo iyo nafaqaysan oo nadiifa oo biyo cada oo clear ah, crystal ah. Mashruucan iminka 2 bilood bar buu socdaa. Mashruucan waa gabagabo, waana saddex barkadood, 95% u dhammaaday. Haa, maamulkii iyo shirkadiiba waana. Aniga waxaa la yidhaha Ayaanla Jaamac Ismaaciil. Adaa mudan.